Waxaan anba bixinaynaa oon u raraynaa adhigii aan ugu talagalnay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ugu talagalay. Waa markii labaad, markii koowaad maa, markii labaad aan ugu talagalnay ciidamada qalabka sida ee difaacaya qarannimada Itoobiya ee la dagaalamaya cadowga dibadda iyo dalkaba ku soo duulay, TPLF ay ugu horeyso. Ciidamada qalabka sida jiidda hore jooga ee wiilasheedii ee difaacaya dalka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu talagaleen adhigan oo tiradiisu ay dhan tahay ilaa 1200 wax ka badan, qiyaasaana 10 milyan oo lacaga u dhiganta. Marka annagu haddaan ku hadlayno magacii shacabka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida waa garab taagannahay, waa wiilasheedii difaacay dalka ugu jiraan baan garab taagannahay. Waxaan leenahay geesiyadii hore u socda, shacabkiinniina uu idinka dambeeyaa, shacabka Soomaaliyeed ee deegaankuna garabkiinuu yahay, hore u socdaan leenahay. Shacabka Soomaaliyeed loo tilmaami maayo TPLF 30kii sane ee inaga tegay dhibaatada ina gaadhsiiyeen, u malayn maayo cid kaloo Etoobiyaana inay gaadhsiiyeen. Innaga laynooga warrami maayo. Marka TPLF shacabkeenna iyo innaguba waan ka dharagsannahay, koox budhcada oo 30kii sane dhibaato inagu haysay bay ahayd. Marka brobagando walbay sameeyaan, wixii ay shalay baa weli qoyan, gabdhihii iyo raggii la naafeeyey, agoontii baa weli joogtaa. Marka kuwaasi yaan dheg loo dhigin. Kuwa la socda ay ka mid yihiin khawaariijta Al-Shabaab ee xidhiidhka leeyihiin, waxaan leenahay iyaguna deegaankeenna shacabkii iyo dowlad annagoo isku duuban cashirkii lama ilaawaangeen u dhignay wataa shacabkii Soomaaliyeed ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay iyaguna maanta iska kicinayaan. Marka cadowka gudaha iyo ka dalkaba ah, shacabka Soomaaliyeed diyaar buu yahay inuu la halgamo. TPLFna kuwaasay la mid tahay, way ka fog tahay oo kuwii dhibaatadana gaadhsiiya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in la garab istaago ciidamada qalabka sida ee nabadgelyada, hadday military yihiin iyo hadday liyu boolis yihiin iyo hadday hay-adaha nabadgelyada yihiinba, intaba waan ku boorinaynaa, waan garab taaganahay, garabkoogaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.